Albaabka fur, albaabka fur, security no. Security no.
A1 galar mi maqashaa? A1 galar. A1 A4 mi maqashaa? A1 A4, A1 A4.
Soo dhawaada ay khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Mingistu oo ah guddoomiyaha ururka dhaqaalaha dalka Itoobiya ayaa ka hadlay khayraadka deegaanka Soomaalida iyo ceelka Jeexdin, horumarka weyn ee Itoobiya ay ka samaysay iyo dhoofinta shidaalka ee sida uu sheegay dalka Itoobiya oo ugu magacdaray, iyo guusha weyn ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu horseeday buu yidhi dalka Itoobiya. Waxayna bari doontaa buu yidhi caalamka waxa ay Itoobiya tahay, innagoo noqon doonna buu yidhi dalalka deeqbixiyaasha. Waa nin Etoobiyaan ah oo ka fikiraya Itoobiya oo intay barwaaqo gaadho saamayn ku yeelata dunida dhan, ayadoo deeqbixiya, deeq bixisa, dhaqaalo bixisa, qaxooti martigelisa, qaxa Oromada iyo Amxaarada ee badaha Yaman iyo tahriibayaasha adduunka ugu badan ah inay joogsadaan ayaan rajaynayaa buu yidhi haddaan mar gaaskeeni la soo baxan. Kuwii shidaalka iska lahaa u soo dhintay, deegaankana laga helayo kumanaan curyaan ah oo lugala agoon ah laga helayo, ayaga waxba laga weydiin mahayo, mana qureecdaan, mana qadeeyaan, mana casheeyaan. Guryahooda ayay albaabka hoosta ka soo xidheen, wayna ooyayaan. Wiilkaa yarka Etoobiyankana aad iyo aad ayuu la dhacsan yahay. Qodobka labaad, Jamaal Bakar waa siyaasi dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay, safiir soo noqday, meelo badan oo Itoobiya ka soo shaqeeyey, haddana safiirka Imaaraadka Carabta, dhowaanna uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Wuxuu yidhi Abiy Axmed waa badbaadiyaha qaranka dalka Itoobiya. Abiy ka hor buu yidhi dalkani hubanti la'aan buu ku jiray buu yidhi dalka Itoobiya. Wax heshiis lagu yahay oo inay Itoobiya sii jiri doontana oo totally qoraana maba jirin buu yidhi, xataa dastuurka Allaha ka dhigay. Qolo walba taaggeed bay lahayd biri maalina Itoobiya ka go'ayso, dalkanna inuu kala tegayo ayaa qolo walba ay meel beegsanaysay. Marka Abiy Axmed wuxuu ku tilmaamay Jamaal Bakar oo siyaasi dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ah inuu badbaadiyaha iyo isukeenaha dalka Itoobiya uu yahay, Itoobiyana ay khatar weyn oo burbur ka badbaaday. Waa ninka ay Soomaalidu dhowaan ay mar ayba u cumaamadayeen inuu madaxweynaha deegaanka noqdo. Ninka Etoobiyaanimadu sidaa ugu weyn tahay, hadduu madaxweyne deegaanka Soomaalida ka noqon lahaa, asaga iyo xoogagii halgamayaasha ah ee xorriyadoonka ONLF ugu horrayso say isu wajihi lahaayeen? Ma laga yaabaa ninkaas inuu birta ka asli lahaa ONLF? Cabdi intuu dilay ka badanna waasna dili lahaa, sababtoo tahay ninkan waa xag jir Etoobiyaan ah, luuqadda Oromadaha ayuuna aada ugu hadlaa, ree abtigiina waa Oromo. Sidoo kale doorashada dalka Itoobiya ee soo socota khatar weyn ayuu deegaanka Soomaalida wajihi doonaa, gaar ahaan gobolka Faafan. Dood baa ka taagan qaabka doorashadaas ay u dhici doonto. Xoga ayaa sheegaya ay warbaahinta Oromadu qortay oo ah in gobolka Faafan doorashada soo socota nooc kale loo geli doono, gaar ahaan magaalada Jigjiga inay nooc ismaamul doorasho loo geli doono, oo xildhibaanadii hore ay yaraan doonaan, kuwii degmooyinka tirada badan ka imanayay ee gobolka Faafan inuu wax badan isbeddel badan ku iman doono. Waa sida ay guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ay qorshaynayaan, haddayna shacabka deegaanku ayna si dhab ah ugu istaagin midnimadooda, wadajirkooda, ilaalintooda deegaankooda iyo qayimkooda ee Soomaaliyeed. Haddayna u istaagin, wax badan ayaa iska bedelbay xogtu leedahay doorashooyinka dalka Itoobiya, waaba haddii la gaadhay, inkastoo Itoobiya khatar wajahayso. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khaaray. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtuna waa noo muhiim. Laygta barnaamijka saara, kharash iniguma fadhideen. Aynu u gudagalno. Mingistu Nin lagu magacaabo dhalinyaro ah guddoomiyaha dhalinyarada, aan dhaho guddoomiyaha ururka dhaqaalaha dalka Itoobiya, ayaa ka hadlay maaragtay khayraadka deegaanka Soomaalida. Wuxuu ka hadlay ceelka Jeexdin ayuu si weyn ugu taagtaagsaday, isagoo sheegay ceelkaasi in uu Itoobiya weji kale u yeeli doono, in Itoobiya ay caalamka saameyn ku yeelan doonto, talada adduunka ama dhan dhaqaala ha noqoto ama dhan amni ha noqoteen inay wax ka goyn doonto, khayraadkeeda soo baxayna ay duni badan u soo foofi doonto dhanka Itoobiya ayuu sheegay. Mingistu wuxuu yidhi ra-isul wasaaraha Itoobiya waxaan uga mahad celinayaa siyaasadda uu isticmaalay ee keentay maanta inaan ku naaloonno gaaskeenna dabiicigaha oo meel walba dareeraya, oo haddana dhoofintiisii iyo dhuumihii waaweynaa iyo haamihii kaydka la yag leelayo, oo deked dalkaasi Jabuuti ku taalla oo dameere joog la dhaho hadda uu ka bilowday dhismaha iyo heshiiska nooca uu khayraadkan loo dhoofin doono, maadaama Itoobiya ka dharagtay. Itoobiya warshadaha ku yaalloo dhan waxay isticmaali doonaan natural gas Ogaadeen bay isticmaali doonaan, Ogaadeen natural gas ayay isticmaali doonaan. Waana Itoobiya waata hadda joojisay wax aan dhaho gaasa oo dalka dibaddiisa uga maray, noocu dooniba ha ahaadee ma jira baa la yidhi. Itoobiyana waxay noqotay dal gaaska dhoofiye iska daaya ayada intay naxday. Anu lama yaabani Mingistu, lama yaabani guddoomiyaha ururka dhaqaalaha ee dalka Itoobiya, lama yaabani, laakiin waxaan la yaabanahay kuwa aan qadaynin, aan qureecanin, aan qadaynin ee sawirka ee meesha jooga ee xuquuq iyo xaq toona ayna lahayn, ee maaragtay xoolahoodii lagu hormaalayo, ee maalinba wiil yaroo brofesoor sheeganaya intuu telefishinka Itoobiya soo fadhiisto laleeyahay ka waran khayraadka dalka Itoobiya iyo shidaalka dalka Itoobiya ee kolba meel la aadaya. Midaasaan la yaabana. Weli ma jiro qof Soomaali ah ama kuwa federaalka jooga ama kuwa diblomaasiyiinta Itoobiya u shaqeeya sirdoonka ah ama kuwa xilka deegaanka Soomaalida iyo Cagjaroo hal maalin iska ciyey, maalinkiina wo lagu yidhi laga daba yimid, oo xataa Itoobiya inta ka daba timin tiri dadka xog khaldan baad u sheegtay oo konton been ah, dastuurka Itoobiya meelay ku qoran tahay male, berri hadday dhahaan wixii aad sheegaysa away, maxaad u sheegi doontaa, maxaad iskaga aamusi weyd oo lagaga daba yimid. Asna uu islaa qaylada iska deji, qaylada ku daba socota iyo buuqa baraha bulshada ka jira, bal ilaa xataa at least inay dadku ku kala jabaan oo dhahaan madaxweynuhu wuxuu sheegay waa run, asagaa looga dambeeya, dadka qayb ay dhahaan aamusaan, bal dadka la hadal buu islaa Mustafa. Laakiin waxba muuna ka faa'iidan dadku waxay markiiba waa laga wada daba hadlay oo dee dadka xog ogaalsan ayaa ka hadlay, sida Ibraahim Dheer oo kaleeto oo yidhi anu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaaba toos ula fadhiistay oon weydiiyey gaaskanaga maxaan ku leenahay, sida dhabtaa ra-iisul wasaare noo sheegto, dastuurku muxuu qorayaa? Wuxuu yidhi buu yidhi dastuurku meel ay kaga qoran tahay baasenti ma jiro, ee khayraadkan waa laga wada faa'iidaysanayaa, Itoobiyaankan loola siman yahay, dowladdan iskale ee dastuurkii Mingisti uu qoray yaa khayraadka ka hadlay. Tigraygu xataa khayraad mayna qorin. Tigrayga qorshoodu waxaa dalka in la kala diro oo meel bay u socdeen taaggeed. Qodobka 39aad waxaa ku qornaa qolo walba maalinka isku filnaansho gaadho dhankeeda dhaqaalaha, dhankeeda amniga iyo afti ay shacabkeeda ka qaado inay go'i karto. Tigraygu Itoobiya sii wada joogi oo dhaqaaliya gaas isku cuni mayna bajedkooda meesha kuma jirin. Way damceen dhowr jeer inay qodaan oy rabeen inay wax ka urursadaan oo dhaqaala Tigraygu sida wax badsumayslaan gobolkooday rabeen inay ku dhisaan wax walba, markay ku horumariyaan ay wax walba ka samaystaan ay daldashaan khayraadka inay iridaa ka baxaan bay rabeen. Marka Mingistu waxa uu leeyahay dunida ayaa maarata noo shaqo degi doonta, dunida ayaan maalgashi ku samayn doonaa buu leeyahay. Waan arkaynaa Mingistu meesha wax geeyo. Jamaal Bakar waa ninkaad ogeydeen safiirka Bakistan hore ahaa, baa dalka Bakistan ahaa, haddana safiirka Imaaraadka loo magacaabay. Warbaahinta Itoobiya horeysiiyey wuxuu yidhi Abiy waa badbaadiyaha dalka Itoobiya buu. Anuu Itoobiya rajo kama qabin buu yidhi Abiy ka hor. Waxaan islaama buu yidhi maalmay goormay kala yaaci, waxaan islaama markay kala yaacdo xageed ku noolaan doontaa? Ilaa anigu wuxuu yidhi Itoobiya nimaan kusoo koray, Itoobiya nimaan aaminsanahay, Itoobiya ay deeqda, hadday kala googoodo oo mid walba meel aado xaggeen aado? Wuxuuba ka fikiraya odaygan meesha ku noolaan laha cimrigiisa. Ila ninku waa Etoobiyaanba, ninku waa Orom, ninku waa Orom af Soomaal bartay, inkastoo laleeyahay gabadh Soomaaliyeed baa dhashay oo dowlad deegaanka u dhalatay, aan dhaho wiil Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka u dhashay, laakiin gabadh Oromaa dhashay. Reeabtigii buu raacay oo ku abtirsanayaa. Jamaal Bakarna halkaasu ka baxay, xogtiisana isagaa sheegay inuu leeyahay Abiy ka hor aanu rajaba kama qabin Itoobiya, laakiin Abiy waxaan ogaaday buu yidhi inuu badbaadiyaha dalka iyo isu keenay, Itoobiyana ay waddadii kala taga hore ugu socotay buu yidhi.
Qodobkeena ugu dambeeya, doorashooyinka dalka Etoobiya ee soo socda iyo guddiga doorashooyinka ka hadleen gobolka Faafan bay si gaara ugu taataagsan. Waxay leeyihin xildhibaanada waxbaa iska bedeli doona. War gobolka Faafan xildhibaanadiisii ma yaraan doonaan? See lagu soo dooran doonaa? Ma ismaamul ahaan bay noqon doontaa? Kolley xogo waaweyn baa soo socda, doodaana laga sameeyey dalka Etoobiya meelo badan oo wax doorashadu iska bedeli doonto, xildhibaanadii hore ay lahaan jireen wax ka yaraan doono. Faafan iyo gobolka Jigjigaba ee maarata ish si gaar ay u heshay. Kheer, barnaamij jargaray meel fogna gaarsiiya. Guud barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.